Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Boorama oo ay ka dilaacday koox cusub. Hooyo haysatay toddoba caruur ah oo si naxdin leh ugu geeriyootay Berbera. Shacabka Awdheegle oo go'aan lama filaan ah ka qaatay amiiradii Al-Shabaab. Farmaajo oo la ogaaday inuu bixiyey amarkii ilaalada looga qaaday xildhibaanada. Dab ka dhashay diyaarad rakaab ka qaaday Muqdisho kuna wajahneyd Nairobi. Dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka Balcad iyo AMISOM oo gaadiid looga gubay. Muuse Biixi oo ka laabtay go'aankii uu shalay ku dhawaaqay ee saldhigga Imaaraadka Berbera. Maxaa ka jira dhacdada la sheegay inay dhex martay Cali Mahdi iyo madaxweyne Farmaajo? Iyo ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya sidee ugu suurtagashay inay ku guuleysato inay joojiso dhismaha saldhiggii Imaaraadka Berbera? Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay daawade, janalkeena subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka fure si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena usoo dhacaa. Sidee dowladda federaalk Soomaaliya ugu guuleysatay inay joojiso dhismaha saldhiggii Imaaraadka ee Berbera? Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ugu dambeyn joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhig militari uga sameyn lahaa magaalada Berbera kadib cadaadis xoogan oo caalami ah. Dayniile TV ayaa sidaas ogaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay si lama filaan ah u shaaciyey in garoonka la qorsheynayay in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka Carabta loo bedelo mid shacab ah. Muuse Biixi ayaa hadalkaasi dib uga gurtay maanta, isaga oo sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan diyaaradaha militariga iyo shacabka. Hase yeeshee, Dayniile TV ayaa ogaatay in Muuse Biixi isku dayo inuu dib u soxo hadal uusan ugu talagelin oo ka dusay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in cadaadis socday muddo oo safiirkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Daahir Cusmaan Abuukar Baale uu saaray Imaaraadka Carabta ugu dambeyn miro dhalay, kuna qasbay Imaaraadka inay isaga baxaan Berbera. Abuukar Baale ayaa dacwad la xiriirta oo joogto ah oo ka dhanaa Imaaraadka u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isaga oo ku eedeeyey in ay ku xadgudbeyso madax banaanida Soomaaliya. Sida ay ogaatay Dayniile TV, dacwaddii ugu dambeysay ayaa danjiraha wuxuu u gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta ugu dambeyn go'aansaday 8-dii bishan in la joojiyo dhismihii saldhigga, iyada oo lagu amray dhammaan shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii inay halkaasi isaga baxaan kuna laabtaan Dubay. Qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay inay cadaadiyeen Imaaraadka, rajona ka qabo in uu xubin aan joogto ahayn ka noqdo Golaha Ammaanka sanadka 2021-ka, iyada oo looga digay in xadgudubyada joogtada ah ay taas ka hor istaagi karaan. Go'aanka Imaaraadka Carabta uu kaga noqonayo qorshihiisa saldhigga Berbera ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay isbeddelka ku yimid siyaasaddii Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, iyada oo Abu Dhabi ay bilihii dhowaa si tartiib tartiiba uga bixisay Yemen. Saldhigga Berberana ayaa ujeedkiisa waxa uu qayb ka ahaa in loo adeegsado in lagu weeraro Yemen. Maxaa ka jira dhacdada la sheegay inay dhex martay Cali Mahdi iyo madaxweyne Farmaajo? Dhowrkii maalmood ee tegey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay dhacdo la sheegay inay dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo ilaalada madaxweyne Farmaajo. Dayniile TV oo arrintan xaqiijin ku sameysay ayaa la hadashay xubno ka mid ah qoyska Cali Mahdi, kuwaas oo xaqiijiyey inay sax tahay oo ay jirto in ilaalada Farmaajo ay celiyeen madaxweynihii hore. Waxa ay sheegeen in Cali Mahdi laga celiyey mid ka mid ah baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ilaalada madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Koofi Guduuda ay ku xujeeyeen in uu la yimaado aqoonsi uu ku maro waddada. Cali Mahdi oo sida aan xogta ku helayno aada uga xumaaday arrintaas ayaa askartii ku wargeliyey in uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, cid aqoonsi uu uga baahan yahayna aysan jirin. Askartii ku sugneed barta kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa iyaguna ku adkaystay in waddadaasi loo diido in uu maro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi haddii uusan wadan aqoonsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay gaartay arrintu oo uu soo farageliyey, waxaana uu xafiiskiisa ku qaabilay Cali Mahdi oo ka mid ah madaxweynayaashii isaga ka horeeyey, waxa uuna ka raaligeliyey falka ay kula kaceen askartiisa madaxweyne Farmaajo. Raaligelin kadib ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday Cali Mahdi in loo sameeyo aqoonsi ama ID card uu ku maro waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Waxaana mar kale arrintaas aada uga carooday madaxweynihii hore ee Cali Mahdi. Ma aniga aqoonsi la ii sameynayaa oo ma aniga aqoonsi aan Xamar ku joogo ii sameynaysaa, ayuu yidhi Cali Mahdi, sida aan xogta ku helnay, kadibna isaga soo tegay xafiiska Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib Cali Mahdi u diray xubno ay ka mid yihiin duqa Muqdisho Cumar Finish iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, oo labaduba ah siyaasiyiinta beesha Abgaal ee inta badan dowladda garab ka siiya sidii ay u xalin lahayd arrimaha Abgaal quseeya. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka laabtay go-aankii uu shalay ku dhawaaqay ee saldhigga Imaaraadka ee Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale ka hadlay arrinta madaarka Berbera oo uu sheegay inuu noqon doono mid ay adeegsan doonaan dadka shicibka ah, islamarkaana uu ka mid noqon doono garoomada adduunka ugu horumarsan. Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ka bixin heshiiskii ay horey ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonkii Berbera loo isticmaalo shicib ahaana. Biixi ayaa si adag carabka ugu adkeeyey in heshiiskii ay hore u wada galeen dowladda Imaaraadka iyo Somaliland uu sidiisii yahay, islamarkaana aysan waxba iska bedelin heshiiskaas oo muddadiisu ahayd 25 sano. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: garoon aan isleeyahay waa kan Afrika ugu weyn ayaa la dhisay, adduunkoo dhanna ciidamada iyo shicibkuna way wada isticmaali karaan, ayuu yidhi garoonkaasi, marka laga maarmi waayo in garoonkaasi loo isticmaalo shicib ahaana. Wuxuuna intaasi kusii daray: markaa lagama maarmaan ayay noqotay in garoonka loo isticmaalo shicib ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah oo uu noqdo garoon caalami ah, international airport. Heshiiskii aynu la galnay Imaaraadka ee 25-ka sano ahaa waa sidiisii, wax iskama bedelin ee sidiisii ayuu u yaalaa, ayuu yidhi Muuse Biixi. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Biixi ayaa shalay sheegay in garoonka Berbera aysan isticmaali doonin militariga, balse ay isticmaali doonaan dad shicib ah, taasi oo ka dhigtay mid shaki gelinaysa in xukuumaddiisu ka baxday heshiiskii dowladda Imaaraadka Carabta ee saldhigga Berbera. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay duleedka degmada Balcad oo AMISOM gaadiid looga gubay. Deegaan lagu magacaabo Garasdeele oo qiyaastii 3 kiiloomitir u jira magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa galabta lagu weeraray ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Weerarka oo ku bilowday miino dhulka lagu aasay oo haleeshay mid ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee AMISOM ayaa waxaa xigay weeraro foolka fool ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada AMISOM oo gubanaya, waxaana la sheegay in goobtii lagu dagaalamayay oo aad ugu dhow degmada Balcad ay gacan ku haynteeda ku hareen kooxdii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas oo ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, gaar ahaan meel aad ugu dhow Balcad oo Al-Shabaab aysan horay aysan ugu dhiiranaan jirin in ay weeraro ka geystaan, waxayna wararka sheegayaan in khasaare badan uu dagaalkaasi ka soo gaaray dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Geele Isxaaq Cismaan oo ah wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab xoog leh kala kulmeen weerarka ay galabta weerarka ay ku qaadeen AMISOM. Weli wax war ah oo ku aadan dagaalkaasi kama soo bixin dhinacyada AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay meel 10 kiiloomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab ku laayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka baxay degmada Balcad kuna wajahnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in duleedka deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ay isla shalay ku dileen ilaa 14 askari kuna dhaawaceen 8 kale oo ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Gebi ahaanba waxaa maanta la hakiyey isticmaalka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, waxaana la sheegayaa in howlgallo miino baaris ah ay ka bilowdeen ama halkaasi ay ka biloobeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Jowhar Ee sii marta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqotay mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan Soomaaliya, waxaana saacadihii u dambeeyey ka dhacayay weeraro silsilado ah. Dab ka dhashay diyaarad rakaab ka qaaday Muqdisho kuna jihaysneyd Nairobi. Sida ay Dayniile TV u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, dab ayaa maanta ka kacay gudaha diyaarad dad shacab ah ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana gaartay Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaradda oo barqadii maanta ka duushay Muqdisho ayaa waxaa gudaheeda ka dhashay dab xoog leh, waxaana saarnaa rakaab u badnaa dad Soomaaliyeed, iyadoona si dirqi ah uga degtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Gaadiidka dabdamiska ee garoonka Jomo Kenyatta ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabka qabsaday qeybo ka mid ah diyaaradda ka kacay. Qeybo ka mid ah diyaaradda ayaa ka kacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabkaas ayaa diyaaradda ka dhashay daqiiqado kadib markii ay ka duushay garoonka magaalada Wajeer oo lagu sii xanibo diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho kuna sii jeeda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qaar ka mid ah dadkii la socday diyaaradahaasi ayaa Dayniile TV u sheegay in markii dabku ka dhashay diyaaradda ay dareemeen walwal badan, balse Alle uu badbaadiyey. Daqiiqado kadib markii uu dabka qabsaday qeybo ka mid ah diyaaradda ayaa nasiib wanaag waxa ay ka caga dhigatay Nairobi iyaga oo bad qaba dhammaan rakaabkii diyaaraddaasi. Farmaajo ayaa la ogaaday inuu bixiyey amarkii ilaalada looga qaaday xildhibaanada. Dayniile TV ayaa ogaatay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bixiyey amarkii ilaalada gaarka u ahayd looga kaxeysanayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada u hayaan ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in uu soo shaqogeliyo ciidanka militariga ee ku jira shaqada leexsan ama ilaalada ka ah goobaha ganacsiga iyo kuwa shakhsiyaadka. Ciidankan ayaa la sheegay in la geyn doono goobaha ay ciidamada gaarka u tababaran kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, maadaama aysan jirin ciidan booliis ah oo looga tago degmooyinkii la qabtay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Dayniile TV u sheegay in madaxweyne Farmaajo amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saaray Al-Shabaab oo ay hadda ku sugan yihiin ciidan ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay sababtay walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ah oo ay wajahayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood aan maalmo ka bixin guryahooda iyo hoteelada ay ka degan yihiin Muqdisho. Shacabka Awdheegle ayaa go'aan lama filaan ah ka qaatay amiirada xarakada Al-Shabaab. Inta ugu badan shacabka ku nool degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka soo horjeestay amaro ay duldhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan laga saaray degmadaasi. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku amray inay ka baxaan degmada mar haddii ay gacantooda ka baxday, sidoo kalena aan waxba laga iibsan karin ciidamada dowladda ee qabsaday degmadaasi iyo in aan lala sameynin wax macaamiil ah. Balse dadkii deegaanka ayaa la sheegay in ay isku raaceen in amaradaasi oo dhan laga soo horjeesto, sida uu ku waramay mid ka mid ah dadkaasi deegaanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada ayaa Dayniile TV u sheegay in degmada ay ku nool yihiin dad adag oo go'aan leh, islamarkaana ay diideen in ay u hoggaansamaan amarada xarakada Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay, shacabka waxay isku raaceen in aysan u hoggaansamin amarada Al-Shabaab iyo cunuqabateyntooda, waana bulsho adag oo ay ka go'an tahay dowladnimada iyo nabadgelyada, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Awdheegle. Dayniile TV ayaa ogaatay in dadka deegaanka ay ka shaqo badan yihiin ciidanka degmada ku sugan, islamarkaana ay sameeyeen isxilqaan amni oo gaar u ah, inkastoo ay qabaan walaac amni oo ah markii ay dibadda ka aadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa horay amaro dhaqan galay duldhigay dhammaan shacabka ku nool gobolada, dhammaan shacabka ku nool goobaha ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya, waxaana kii ugu dambeeyey uu ka dhaqan galay deegaanka Bariire ee u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina, hooyo haysatay 7 carruur ah ayaa si naxdin leh ugu geeriyootay Berbera. Warka aynu ka helino magaalada Berbera ayaa sheegaya in hal qof oo dumar ah ay ku geeriyootay magaaladaasi kadib markii uu soo dhacay tawarada leyrka ee shubka ka samaysan.
Taawarkan galaaftay nolosha haweeneydan ayaa waxa uu ku horyaalay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Daroole ee magaalada Berbera. Haweeneyda geeriyootay ayaa waxa ay haysatay 7 carruur ah, kuwaasi oo dhammaantood wada jiifay bannaanka guriga ay ka deganaayeen magaalada Berbera xilligii uu taawarku kusoo duldhacayay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya qodobada wararkeena. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.